Balooni dheelaya, yacni kubad.
Kubadda dheelayaan, banooni. Marka waa sport. Adi ahaan, ra'yi ahaan, gabar
Gabar in oo matasho qaran, matasho Soomaalinimo ee matasho, maxay kula tahay?
Ra'yi ahaan see kula tahay inay gabar Soomaali maanta
Ahaan soo maaha?
Haa.
Waa ila xuntaa aniga ra'yiga.
Wallaahi abaaye.
Labadan gabdhood ee idiin muuqda waxay jidadka caasimadda kula kulmayaan qeybaha bulshada, iyaga oo baadi goobaya aragtida bulshada ah in gabdhuhu ciyaari karaan kubadda cagta, balse badankood way ku gacan seereen. Intii ka ogolaatay fikradoodana waxay ku casuumayaan kulamo ciyaareed oo ay ku dheelayaan mid ka mid a garoomada ku yaalla Muqdisho. Waa koox dumar ah oo ciyaartooy kubadda cagta ah oo la baxay magaca Golden Girls ama gabdhaha dahabka. Waxayse la kulmaan caqabado dhowr ah oo la xiriira cayaaraha. Soomaaliya hadda ka hor weligeed ma aysan yeelan koox dumar ah oo kubadda cagta dheesha. Balse Shemaa Selaal waa tababaraha xulka qaranka gabdhaha kubadda cagta Soomaaliya. Waxay nolosheeda inta ugu badan ku nooshahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo tababarka ugu sameyso kooxda. Iyada oo yar ayay qoyskeeda u qaxeen dalka Yemen, halkaas oo ay ku qaangaartay kahor inta aysan Kenya usoo wareegsan. Aad bay u jecleed inay ciyaaraha kubadda cagta dheesho, laakiin hooyadeed lama dhacsaneyn middaas. Aabbaheed ayaase ahaa taageeraha ugu weyn ee ka caawiyey inay meel fiican kasoo gaarto cayaarta kubadda cagta. Tirada gabdhaha oo ay tababarka ku siiso xeradan waxaa gebigood mideeya hal ujeedo oo ah jacaylka cayaarta kubadda cagta. Tan iyo markii la aasaasay, gabdho badan ayaa kusoo biiray. Riyadoodu waxay ahayd inay matalaan xulka qaranka Soomaaliya, balse ma helin taageeradii iyo soo dhoweyntii ay uga baahnaayeen xiriirka kubadda cagta. Balse taasi kama hor joogsan inay kusii hal adeegaan doonistooda. Sanadkii 2018-kii ayay heleen casuumaaddii ugu horeysay oo looga fidiyey dalka Koonfur Afrika. Ha yeeshee qarashkii ku baxay oo aysan helin awgeed uma suuragelin inay ka qayb galaan. Shema ayaa tilmaamtay in markii dambe ay ogaadeen inay jirto lacaga FIFA ay ugu tala gashay oo la leexsaday, taas oo aanan marnaba soo gaarin. Markii ay maagtay inay ka ashtagotana, waxaa lagu qasbay inay isaga baxdo Soomaaliya. Hadda waxay ku nooshahay dalka Kenya. Qorshaheeda dhow ayaase ah inay dib dalka ugu soo laabato si ay u dhiirigeliso gabdhaha una siiso tababaro. Kooxdan kale oo ay ugu timid caasimadda waa kuwii ay isla soo bilaabeen naadiga gabdhaha dahabka. Waxay wadaagayeen sheekooyin ku saabsan fursadihii iyo caqabadihii ku horgudbanaa intii ay soo jireen iyo sida nafhornimada leh oo ay ugu soo dhabar adeegeen. Maanta aad bay u sarreysaa yididiladooda. Subax walba Shimaa waxay isku daydaa inay isku geyso karaankeeda si ay u wada buuxiso hawsha guriga iyo shaqada bannaanka. Miiska cuntada dushiisa ayay hooyadeed ku siinaysaa warbixin ku saabsan soo noqoshadeeda iyo qorshaha labaad oo ah guurka ay rabto inay ku gasho Muqdisho. Walwalka haysta hooyadeed ayaa ah sida ay gabadheedu isugu wadi karto nolosha guurka iyo kubadda cagta, balse Shimaa ayaa ku niyadsan in saygeedu uu noqon doono mid ku taageera himiladeeda. Inkasta oo Shimaa ay heshay qoys iyo say ku taageera jacaylka cayaaraha kubadda cagta, haddana gabar walba oo la mid ah sidaasi qoyskeeda ugama helin soo dhoweyn. Saaxiibteed oo la yidhaahdo Naciimo Shangani waxaa la siiyey laba doorasho oo kale ah inay iska dhaafto cayaaraha ama inay ka baxdo guriga. Ma helin qof taageera runtii, iyaduna ma doonin sahalkaas inay isaga dhaafto cayaarista banooniga, waxayna qaadatay go'aan lama filaan ah oo ah inay guriga isaga tagto. Hadda waxay macallin tababar ka tahay xarun jirdhis oo mushaharka ay ka hesho ay ku maareyso nolosheeda. Si kastaba, hadda waxay dib ula midowday qoyskeeda maadaama looga taag waayey ka haridda cayaaraha. Caawa waxay isugu yimaadeen inay isla daawadaan qaar ka mid ah dadka halgankooda horseedka ah iyo kuwa iyaga ka dambeeya ee soo hiigsanaya. Mid ka mid ah waa Maryan oo Sheymaa u ah haldoor ay ku dayato oo kaalin mug leh ku lahayd ka mid noqoshadeeda iyo cayaarideeda kubadda cagta. Ha yeeshee gebigoodba waxay isla qirayaan in bilowgu mar walba uu ahaa qeybta ugu adag safarkooda. Inta badan waalidiintu uma ogolaan jirin inay ciyaaraan. Aragtiyada shacabka ay kala kulmi jireenna ma ahayn wax aan ka ahayn dhaleeceyn iyo ceebeyn. Hadda in badan ma sii qaadaan culeysyada kaga yimaada xagga dadweynaha. Wadajirkooduna waa sida qura ay kaga gulgaari karaan yoolka midka ah oo ay wada doonayaan inay xaqiijiyaan. In kale, sida Ifraax Maxamed, waxay ku khasbanaatay inay si qarsoodi ah u rumayso riyadeeda iyo jacaylka xooggan ay u qabtay ciyaarta kubadda cagta, maadaama adeeradeed ay si cad ugu gacan seereen. Markii si walba la ogaaday inaysan jirin sabab kale oo looga hor istaagi karo cayaaraha oo aan ka ahayn in loo fasaxo, Markii Ifraax ay si rasmi ah kaga mid noqotay kooxda Golden Girls, waxayna awileysaa inay qaranka Soomaaliya ku matasho tartamada caalamiga ah. Imaanshaha Shiimaha ee Muqdisho wuxuu sidoo kale ka caawiyey inay qorshaheeda la wadaagto ururada haweenka ee heer qaran iyo mid gobol. Kulanka ay la leedahay galabta Maama Batuulo wuxuu runtii siinayaa fursad kale oo ay codkeeda ku gaarsiin karto meel ka sarreysa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Ka hor diyaargarowgooda ka qaybgalka kulamada caalamiga ah, kooxda gabdhaha dahabka waxay doonayaan inay iska dhisaan ra'yul caamka gudaha iyo sida loo arko. Waxaa kale oo ay rabaan inay kartidooda iyo dadaalkooda kusoo bandhigaan kulamada gudaha si ay jamaahiirta kubadda cagta xiiseysa ugu qanciyaan inay yihiin kuwa u qalma inay Soomaaliya guulo usoo hooyaan.